Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalinimo Sabtiha, bisha Novembar waa 1, sanadda 2025-ka. Qodobada wararka maqli doontaana waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa ugu dambeyn guul weyn ka gaadhay dhinaca hawada, kadib markii shirkadda diyaaradaha Fly Dubai ay tilmaantay inay u hoggaansamayso guud ahaanba awaamiirta Somaliland kasoo baxay ee ahaa in visa on arrival laga qaato garoonka diyaaradaha Cigaal International, iyadoo iska indha tirtay guud ahaanba ama kasoo weecatay dhanka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey, caqabada ugu weyn ee shacabka reer Somaliland ay wajahayaan ayaa ahayd markaasi diyaaradan oo ka imaaneysa dhanka wadanka isaga Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan awaamiirtii Somaliland ama amaradii adkaa ee Somaliland kuwii ugu horreeyey waa ay shaqeeyeen, waxaana shacabka reer Somaliland ay leeyihiin haddii lasii wado guulo muhiim ayaa la gaari doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa halka uu ku dambeeyey koodhkii cusbaa ee Somaliland ay dalbatay ee ay dooneysay markaasi guud ahaanba in ay kaga weecato koodhka Soomaaliya adeegsato ee 252. Wararkii guud markaasi la xiriiray ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba wadanka Mareykanka tallaabo uu qaaday oo guud ahaanba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay saacadihii ugu dambeeyey laga qaaday, oo ahayd in aqoonsigii lagala noqday oo guud ahaan markaasi dowladda Morocco lagu daray wadankii Saxaraha lagu magacaabi jiray markaasi ama Saaxil ee guud ahaanba ku yaala galbeedka qaaradda Africa. Waxaana dowladda Mareykanku olole ay horboodeysay guud ahaanba dalkaasi dib loogu celiyay ama gobolkaasi dib loogu celiyay wadanka Morocco. Dowladda Algeria oo aada uga soo horjeeday ayaa cambaaraysay guud ahaanba go-aanka Mareykanka iyo wadamada kale ay qaateen. Cod gacantaaga ayaa guud ahaan markaasi lagu ansixiyey in dalkaasi dib loogu celiyo ama guud ahaanba gobolkaasi dib loogu celiyo dhinaca dalkaasi Morocco. Haddaba arrinkan ayaa saacadihii ugu dambeeyay dad fara badan ay berber dhigayeen Somaliland, oo ay leeyihiin waxaa guud ahaanba ay Somaliland ka sugaysaa dalkaasi Mareykanka inuu aqoonsado. Mareykanku iyo danta kaga jirta markaasi Geeska Afrika ma aha mid la barbar dhigi karaya markaasi dhinacaas iyo Saxaraha Galbeed, oo guud ahaan markaasi Mareykanku siyaasado kale ayuu ka leeyahay halkaasi, oo wadanka Morocco ayuu saaxiib dhow leeyahay dalka Mareykanka, sidoo kalena saldhigyo iyo markaasi howlo kale uu ka doonaya sida markaas Somaliland uu uga leeyahay. Guud ahaanba waxaan eegi doonaa haddaba sida Somaliland arrinkaasi uu u saameyn doono iyo guud ahaanba xilligan arrinka aqoonsiga Somaliland ama ololaha aqoonsiga Somaliland ee dalkaasi Mareykanka laga waday halka uu marayo. Iyo dhinaca kale, Samiya Suluhu Xasan ayaa ku guuleystay doorashadii dalka Tanzania. Dhiig fara badan ayaan ilaa iyo hadda ku daadanaya wadankaasi Tanzania. Xaaladdu marmar kasii dambeysa way kasii dareysaa. Waxaan dhigi doonaa haddaba Samiya Suluhu ma calfan doontaa oo kursigaasi ma adkeysan doontaa, mise guud ahaanba talada waxay noqon doontaa mid shacabku ay guud ahaan gacmahooda dib ugu soo laabataa? Wadamo badan oo adduunka ayaa la ogaa inay markaasi ka dhaceen mudaharaadyo waaweyn oo ay hogaaminayaan shacabku, ugu dambeynna markaasi dowladihii xilka laga tuuray. Haddaba Saamiya Suluhu miyay adkeysan doontaa ayaa la isweydiinayaa guusha la tilmaamay in 98% ay ku guuleystay doorashada dalkaasi Tanzania. Ilaa iyo hadda tirada dadka ku dhintay ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo Soomaalida halkaasi joogta saameynta ay ku yeelatay guud ahaanba rabshadaha ka dhacaya dalkaasi Tanzania. Soomaali fara badan oo ku nool wadankaasi Tanzania ayaa ay ku yeelatay saameyn aada u weyn. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi ka imaanaya dhanka rag horey u dilay hooyo iyo weliba gabdhaheedii ayaa mar kale maxkamad lasoo taagay, oo markaasi war cusub uu kasoo kordhay. Waxaan eegi doonaa raggaasi iyo weliba warka cusub ee kasoo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Iyo sidoo kale Siciid Deni oo isaguna tallaabo weyn qaaday ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Shirkadda Fly Dubai ee ka howlgasha wadanka isaga Imaaraadka Carabta ama Imaaraadka laga leeyahay ayaa ugu dambeyn waxay qaadatay amarkii Somaliland. Somaliland ayaa 15 maalmood u qabatay shirkadaasi in ay guud ahaanba u hoggaansanto awaamiirta kasoo baxday wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, oo ahaa in guud ahaanba aanan la weydiinin shacabka reer Somaliland ama cid walba usoo socota dhanka Somaliland oo fiisaheeda uu noqon doono mid magaalada Hargeysa garoonka Cigaal International lagu qaadanayo, oo visa on arrival ayay Somaliland qaadatay. Haddaba shirkadan Fly Dubai oo Hargeysa iyo Muqdisho labadaba tagta ayaa horey waxay u qaadatay siyaasadda ah in guud ahaanba ay fiisaha ka dhigto mid e visa ah oo sida dowladda Soomaaliya markaasi ay dalbanaysay ah, balse ugu dambeyn waa looga adkaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in guud ahaanba shirkadaasi ay aqbasho guud ahaanba arrinka Somaliland ay wadatay. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay kala howlgashay ama kala shaqeysay Somaliland arrinkaasi, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay dowladda Imaaraadka Carabtu Ay u sheegtay Somaliland in awooddeeda ay tijaabiso, shirkadaasina ay tahay shirkad gaar loo leeyahay, haddii guud ahaanba aada cadaadisaanna ay awaamiirtiina tahay inay qaadato. Si kastoo xaalku noqdoba, ugu dambeyn Somaliland waxay u muuqataa inay si tartiib tartiib ah ay ugu guuleysan doonto dhinaca hawada, walow Somaliland weli ay cabanayso, ay leedahay dowladihii hore ee Somaliland soo maray ayaa guud ahaanba dhibaatada weyn dhex dhigay shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadaha dambe ee madaxweyne Ciro uu ka mid yahay. Waxaana hawada Somaliland markii lasoo wareejinayay ee magaalada Nairobi ay taalay hawada guud ahaanba Soomaaliya wixii laisku odhan jiray, ayaa waxaa loo soo bandhigay oo ay Qaramada Midoobay usoo bandhigtay in meel ammaana la geeyo hawada markaasi oo laga maamulo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligaasi jirtay waxay ogolaatay in magaalada Hargeysa la geeyo oo Somaliland ay maamusho dhammaan hawada markaasi Soomaaliya oo dhanba, balse xukuumaddii xilligaasi joogtay ee Somaliland ayaa ganaf ku dhufatay oo diiday. Beddelkii la keeni lahaa magaalada Hargeysana waxaa loo sheegay in la geenayo magaalada Muqdisho, haddii ay diidaan in guud ahaanba la geeyo magaalada Hargeysa oo hawada dhinacuna isku raaci doonto inta labada dhinac ay ka kala baxayaan. Xog kale waxaa jirta sheegaysa in Somaliland qeybteeda ay maamulato, dowladda federaalk ee Soomaaliyana qeybteeda ay maamulato inta markaasi lagaga heshiinayo. Waa la ogolaataa lafteeda markaasi, xitaa dowladda Soomaaliya way ogoleyd markii laga soo wareejinayay dhanka magaalada Nairobi, maadaama wax heshiis lagu yahay ay doonaysa Qaramada Midoobey inay wareejiso. Haddii ay Somaliland ku qabsan lahayd xilligaasi, waa loo ogolaan lahaa in dhinaceeda ay maamulato. Si kastoo xaalku noqdoba, xilligaas ayay kasoo bilaabatay arrinka la xidhiidha guud ahaanba in Somaliland ciriiri badan ay ku dareento dhanka hawada. Dagaal adag ayay gashay xukuumaddii madaxweyne Biixi oo dhibaatadii ugu weyneed ama weeraradii ugu badnaa lagu soo qaaday. Haddana dowladda Soomaaliya mar walba si ay isku muujiso waxay qaadaysay tallaabooyin ay uga gol leedahay uun Somaliland ha lagu dhibo, balse ay u dhigayso inay tahay markaasi nidaam cusub oo lasoo kordhiyay iyo howlahaasi, balse qorshaha ugu weyn uu yahay in Somaliland lagu caburiyo oo lagu dhibo. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa dhinaca kale Somaliland ay dalbanaysaa koor cusub oo lagu gelayo ama furo cusub oo markaasi lagu soo gelayo Somaliland. Marka dibadda laga soo wacayo Somaliland ama Soomaaliyaba, inta badan shirkadaha isgaarsiintu waxay isticmaalaan hal koodh oo ah 252 oo guud ahaanba ay isku mid ka yihiin Somaliland iyo Soomaaliyaba. Taas ayaa Somaliland ay ka guureysaa, waxay u guureysaa koodh lagu magacaabo 259, kaasi oo la tilmaamay in hadda hawshiisu ay socoto. Xogaha qaar waxay sheegayaan in Somaliland loo ogol yahay in iyadoon la aqoonsanin xitaa ay qaadato koodhkaasi oo si gaar ah markaasi ay howlaheeda u wadato, maadaama Somaliland ay leedahay calan gaar ah, xuduudo sugan iyo sidoo kale guud ahaanba lacag u gaar ah, iyo marka la eego nidaamka dowladnimada oo u gooniya ama u gaar ah. Haddii ay ku darsato furihii oo u gooniyana, taasina waxay noqon doontaa tallaabo kale oo Somaliland kasii fogeyneysa markaasi Soomaaliya inay guud ahaanba kasii durugto. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu markaasi uu guud ahaanba qalinka ku saxeexay ama uu guud ahaanba u codeeyey, oo inta ugu badan ay u codeeyeen wadamada halkaasi jooga, in wadanka Saxaraha Galbeed lagu magacaabo ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika inuu kasii mid ahaado wadanka Morocco. Wadankan ama guud ahaanba gobolkan ayaa waxa uu bilaabay ololaha goonigoosadnimada ama guud ahaanba inuu ka go'o dalkaasi Morocco oo uu ka madax banaanaado sanadkii 1970-meeyadii. Waqti dheer ayuu markaas soo bilaabay ololaha noocana, balse ugu dambeyn waxaa Mareykanka iyo wadamo kale oo badanba ay u guntadeen in wadankaasi ama guud ahaanba gobolkaasi uusan ka go'in wadanka Morocco oo muddo dheer isaguna sheeganaya. Wadamo kale oo iyaguna waxaa jira u ololeynaya oo qaaradda Afrika ku yaala, islamarkaana sheegaba inay aqoonsan yihiin, oo uu ka mid yahay wadanka Algeria. Sidoo kale Ethiopia lafteedu waxa ay madaxweynaha deegaankaasi ama wadankaasi ama dalkaasi ay ku casuumtay wadankeeda xilligii la furayey biyo xidheenkii Abay ee dalkaasi bilo ka hor ama bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Waxaana guud ahaan markaasi ay dowladda Ethiopia u muuqatay inay siinayso ama garab weyn siinayso markaasi Saxaraha Galbeed iyo guud ahaanba wadankaasi raadinaya aqoonsiga. Haddaba dowladda Mareykanka ayaa tallaabadaasi qaaday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana golaha ammaanka ay horgeysay arrinkaasi oo ay u ololeynaysay. Ugu dambeyna teeda ayay noqotay oo waxaa loo codeeyey inuu kasii mid ahaado wadanka Morocco. Algeria way cambaareysay, iyaguna laftoodu way ay diideen ilaa iyo hadda, balse waxaa dad badan oo Soomaali u badan ay isbarbardhigayeen in Mareykanka ay Somaliland aqoonsiga ka sugayso inuu yahay midkaasi Diidaya in guud ahaanba wadamadu ay kala go'aan. Waddan kasta istaraatiijiyad iyo wuxuu leeyahay nidaam gooni u ah. Haddii Somaliland uu Maraykanku ka dhex arko markaasi istaraatiijiyadihiisa iyo danihiisa, haddii uu ka dhex arko, waxay noqonaysaa Somaliland inuu taageero oo Soomaaliya ka gooyo. Haddii uu Soomaaliya ka dhex arkana, waxay noqonaysaa in Soomaaliya uu taageero oo guud ahaan buu Somaliland diido inay dhinac u go'do ama waddan ay noqoto. Marka waddanku waxaa hagaya danihiisa iyo istaraatiijiyadihiisa ee ma aha waxa hagaya markaasi hebelba saas ayuu u sameeyey, ama guud ahaan ma jirto siyaasad joogto ah oo adduunka lagu maamulo oo la dhaha markaasi wadamadu yaana kala go'in. Shiinaha iyo Taiwan waa la ogyahay, waa laba dhinac oo kala go'aya, oo Taiwan waxay raadinaysaa in guud ahaanba ay noqoto waddan ka madax bannaan Shiinaha. Haddana Maraykanku si cad ayuu u taageeraa oo mar walba u barbar taagan yahay, xitaa haddii uu soo qaada Shiinuhu dagaal, waxa uu sheegaa inuu garab taagan yahay Taiwan. Maxaa markaasi kalifaya? Haddii uu diidayo inay laba waddan kala go'aan, wuxuu taageeri lahaa Shiinaha, taas ayaana markaasi u fududaan lahayd. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya qaaradda Afrika, Samiya Suluhu Xasan ayaa ku guuleystay doorashada markaasi dalkaasi Tanzania, walow la tilmaamay in inta badan mucaaradkii la tartamaya ay xidhay, sidoo kalena boqolaal qof ay ku dhinteen mudaharaadyo rabshado wata oo ilaa iyo hadda ka socda dalkaasi Tanzania. Waxaa looga digay Samiya Suluhu inay markaasi qaadato guud ahaanba waddo dhiig badan ku daadanayo oo dalkaasi ay guud ahaanba xilligan uu kusii siqayo. Waxaana dalka Tanzania oo dad badan oo markaas Soomaaliya ay ku nool yihiin ay qaar badan oo kamid ah noo sheegeen in xaaladdu ay aada u cakiran tahay, islamarkaana internetka ama khadka lagu wada xiriirayo uu go-an yahay, taasi oo aan la ogaan karaynin xaaladaha rasmiga ee ka socda gudaha wadankaasi Tanzania. Guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Tanzania ayaa ku dhawaaqay in 98% ay codadkii la tiriyey ku guuleysatay Samiya Suluhu subaxnimadii maanta oo Sabti ah. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in Samiya Suluhu Xasan loo doortay madaxweynaha Tanzania iyadoo ka socota xisbiga CCM, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jacob, isaga oo ka hadlayay telefishinka qaranka. Guddoomiyaha INEC Jacob ayaa sheegay in Samiya Suluhu Xasan ay ku guuleysatay oo ay heshay 31 milyan oo codadkii la tiriyey ah, halka 32 milyan oo codod ah la dhiibtay. Natiijooyinkan ayaa markaasi ay ku dhawaaqday INEC waxay siinayaan ama Suluhu awood buuxda oo ay ku maamusho muddo 5 sano ah wadankaasi Tanzania. Haddaba waa tuma Samiya Suluhu Xasan? Samiya Suluhu Xasan waa 65 jir, waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka Tanzania tan iyo 2015-kii, waxayna xilka madaxtinimada la wareegtay kadib markii uu dhintay madaxweynihii dalkaasi John Pombe Magufuli sanadkii 2021-kii. Waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee qabata xilka ugu sarreeya ee Tanzania. Sidoo kale waxay noqotay madaxweynihii labaad ee Tanzania ee kasoo jeeda Zanzibar. Madaxweynihii kasoo jeeday Zanzibar ee xilka kaga horreeyey wuxuu ahaa Cali Xasan Mwinyi, kaasoo dalka hogaaminaya markaasi muddo 10 sano ah sanadkii 1985-kii ilaa iyo 95-kii. Waana markii ugu horreysay ee Tanzania uu ka dhintay madaxweyne xilka hayay laguna bedelay madaxweyne ku-xigeenka. Sanadkii 2015-kii, xilligii ololihii doorashada, kooxdii ay Saamiya Suluhu Xasan ay horkacaysay ee xisbiga CCM waxaa lagu soo bandhigay heeso ay qaadayeen fanaaniin caan ah. Waxay u tartamaysay xilka madaxweyne ku-xigeenka, balse hadda waa madaxweynaha dalkaasi Tanzania. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.